17 shirikaan oo subagoo ka ugu yaryihiin 8 milyan ayay ku shubta. Qasnadeedii way taallay, doolarkeedii wuu yaallay. Halla waxaanu ka saarnay iyo waxaanu u qabanay annagaa u dadahayn u taagnayn. Waxaanu u nimi meesha oo gelangashaas waa halkaa imika hablahaasi taagan yihiin. Dadkuna waa la wada mid, laakiin islaantaasi bilaaytaal bay ahayd, dadna may dambaabayn. Habaryartabaheed anigu Saare Xaj Ismaaciil oo ka hadlaya daawlaheed iyo dhibteeda la ogaa. Halkaasay wuxu yaaleen in doolar baa yaallay, qisnadii baa taallay, waxaa kaloo yaallay 17 jirikaan. Been markaanan Ilaahay u sheegano, shalaya daraad shubtay.
Awil khayr qabaa siiyo.
Yaa cadna male, cadna may itaalla maylahayna, bilaa itaal bay ahayd walaalkayo dee wakaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka halkan hantidooda ku waayay Cawil khayr qabaa. Dowladda Somaliland marxalado badan, masiibooyin kuwan ka waaweyn ayay xallisay. Insha Allahna xal baa loo heli doonaa muwaadiniinta hantidoodii ku waayey.